Labadii oday waxay noqdeen dhifiq iyo kala foota.
Waaye, oo halkan isu soo fadhiya.
Halkan soo fadhiya. Labadoodu markay hadlayaan, horta labadaasay u kala ekaadeen.
Waaye.
Cab harsanay inaani jirin ayaan dee filaya.
Oo lagu hagoogtaaba.
Oo lagu hagoogtaaba inaani jirin. Wuxuu dee markii hore dee dabaqabasho lahaa.
Ha, intaanay soo bixin.
Intaanay soo bixin.
Ile Maxamed garanayo wuxuu leeyahay madaxweyne aan u socdaaye, Muuse maynaan madaxweyne ka dhigin oo 7 sano weliba xilka waynaan ku dagaalamayn. Muu nasto, muxuu haddaa doonaya markaa?
Miyow reerkiibaa isuguna balaayo ku noqdayo. Markii ay arkaan waxay yidhaaheen Silaanyana intaasuu soo saara, Cabdiraxmaanna intanuu soo saaraya. Siyaasiyiina annaga wax siyaasiyiinood nooga tagto ee ma jirto.
Waaye.
Imika wax u barbaarayaado. Markaana wax rool muu qabana, mid yaroo joogi jiray akadeemiyada ayuu dee soo kiciyey. Habana walaftooda si warka laga iibsami maaye.
Inaga celiya.
Ninka
Laakiin xagga kale goboni bay ka sameeyeenoo Habar Awasha xisbiga ku jirtay iyo xildhibaanadiiba.
Taas Taa cidina gaari mayso.
Maxamed bay la siman yihiin. Waaye.
Hadalkaa ku batay ayaa Muusena qaadan waayay. Kursigii maalinta ninkaasu fadhiya, maantana waxaa fadhiya Suldaan Ayuub.
Suldaan Daawud dade.
Waa iska kala dhex galay.
Magacii Dhulbaantuu bixiyay baad weli haysataa.
Yaanu kaasuu baan anigu aan aaminsana.
Kaa Dhulbaantaha u yaqaanay, inago Hartigaa u yaqaanay.
Isagaaba ku qanacsane.
Waaye, kaasuu looda jecel yahay.
Labada kaasu jecel yahay, wuxuu yidhi nin barakaysan ayaa magacayii bixiyey.
Waaye, oo gala dagaal ku jeeda.
Markay tartamayeen waa kan dee u dhigay dabinka.
Gurigii bedinkaa la gogo'ayey.
Waajibkiida laydinla gogoe. Wuxuu yidhi maalintaa waa kan dee inanka yar u soo mariyey subaga. Dhegada waa ka ku dhuftay dee. Uu leeyahay iska kacadda mahmahda caanka noqotay. Dadku si kaloo badan bay dee u macneeyaan.
Waa run.
Habar Jeclay Muuse waa qaabkaa buu yidhi.
Ilaa dhabayaco adeegsanaysaan arkay.
Dadku waxay dhahaan Habar Jeclay Muuse waa kaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclay Muuse waa qaabkaa, waa Muuse Yuusuf deedigu ku leeyahay. Cadku ku dhaafiye maraqa cab buu yidhi, maraqa.
Waa halkan ka timi cadku dhaafi maraqa cab.
Ninka waxaa leedahay cadku ku dhaafiye maraqa cab, maraqa, maraqa inaade.
Ciidagalayaana ku dhaafin.
Wallay ka taa.
Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Cijiira TV. Daawadayaasha channel ku xidhan, subscribe taabta, muuqaalkana sii fogeeya. Cali Ismaaciil Carab, waxaa hadlay maanta ninkii la odhan jiray Caaqil Jambiir. Yaa waxyaabo badan buu ka hadlay. Hadalkiisii bal maxaad ka fahantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa hadalkaasu ma ahayn hadal meel ku qarsoomaya. Hadal cad buu ahaa. Hadalku wuxuu ujeedadiisu ahayd laba arrin bay ahayd. Marka hore, maalin hore wuxuu ka hadlay ururkii Gaaroodi. Maalintaa wuxuu muujiyey wixii ururkii kaga jiray oo dhan dee wuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu dhiigga hoos u liqayo oo dee uu ku jiray ilka dhiig, marna waa la tufaa, marna waa la liqaa. Maanta dee caadi buu usoo wada baxa. Hadalka markuu bilaabay wuxuu ka afeeftay inaanay aan dadka u qaadan inaan dee mucaarad ahay. Markaas in badan buu hadalka fasirayey. Markii dambena wuxuu galay Khadar. Khadar wuxuu sheegay inuu goob uu doonayo inuu ka hadlo uu u diiday hadalka. Dabeedna markaa meel walba waa jiro, wuxuu yidhi waxa uu iiga joojinaya hadalka ama laygu daba socdaa ama laygu diidan yahay waxa weeyaan Bale Mataan baan ka hadlay dantiisa. Bale Mataanna 9 sanadood buu ahaa ayuu degme ahaayoo xafiis uu gala male. Xafiis ay maamulku galaan male. Arrintaas ayaa ninkaasu aniga igu ataaga. Sidoo kale Khadar wuxuu meel walba ka leeyahay waa lay daba socdaa. Waxaa leeyahay anaa is eryanayay dee ka hadh.
Aduu iska hadh.
Adigu iska hadh. Marka horena wuxuu sheegay Jaambiir uu dhowr jeer ku celiyey inuu xisbiga Wadani ugu jiro ninka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Jacaylkiisa.
Oo uu yahay xisbi jacaylune aanu xisbi jacayl Aana ka ahayn.
ka ahay.
Sidoo kale dee waxa kale iska hadal ubay hayoo dee wuxuu yidhi waxaan ahay nin lagu yaqaano nabadgelyo, waxaan ahay nin lagu yaqaano horumar, waxaan ahay nin lagu yaqaano wanaag, waxaan ahay nin lagu yaqaano nabadayn, waxaan ahay waxaasu dooda ka gala.
Waxaasoo dhan muxuu weeraraya markaa? Ma dibadda lagu ilaa odayga?
100%. Waxaa jiilaan iyo dhaxan dhacaysaad aragtay aadhe ayuu gawrahaasi wareegaya. Gawraha.
Baashiyaa maalaya markaa u dhacay.
Ayaa gawruhu wareegaya. Ta labaad dee wuxuu doonayaa inuu u reer guuleedeeyo maanta oo la joogo dee 25-kii ayaa wuxuu doonayaa inuu noqdo Suldaan Diiri oo kale. Oo uu dee Uu dowladeeyo macali wuxuu ka dhimanayaa ninkan waa Ciise.
Keebaa Ciisa?
Khadar.
Waaye, oo Ciise xagga iska soo galaan?
De waa Ciise Daawud.
Ciise Daawud.
Ah.
Sax weeye.
Ninkanu de waa Ciise oo dee sababuu ku taliyaa meesha ma taallo. Waa wixii 1900 ama 1800 iyo dhowrkii dee ay boqortooyadii ay ka mid ahaayeen ay dadka ku dhaqi jireen. Sidii buu doonaya inuu ula dhaqmo. Marka waxaa weeyaan ninkaas waxba lama hadhin maanta. Wuxuu sheegay inuu ninkii gaabdaana ka quustay dee, oo hadalku ahaa hore waxaan maqlay xan la yidhi war soodigii yidhi inaa soodigii yidhi maaha ninkaasaan anigu xisbiga ku ahay. Waxaa laga sheegay inuu yidhi isagii baan waxba haynin oo cidlada wareegaya.
Waaye.
Yaa.
Marti marti ma hoysu leeyahay.
Marti marti ma hoyso.
Waaye.
Muusanawga horta taasaa ugu wacday.
Waaye.
Waxaa ka nasiib batay Caddagude.
Muxuu Caddagudu kaga nasiibata?
Wuxuu kaga nasiib batay Caddagude laba arrimoodba. Markii hore waa khiyaaneeye, wuxuu yidhi anaa noqonaya guddida Guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis.
Gudoomiyaha guddida.
Markii dambena reerkiisii ayuu ka soo qaaday ninoo wuxuu keenay wasiir buu ka dhiga. Cira wuxuu ku yidhi wareedhe.
Oo kaa reer wasiirkahay waa yee reer?
Waa wasiirka ganacsiga.
Ganacsigu waa runtaa. Ninkan reer Yunis.
Ninka Yonis weeye. Waxaa ku yidhi baa la yidhi Ciro, war adigu guddoomiyihii dee beelaha Garxajis baad ahay, inaad adigu beesha ka soo xusho oo tiraa kaa iyo kaa iyo kaa wuxuu qaabeen mooyaane, haddii guddoomiya kugu habboonta inaad tiraahdo nin jifidaydii ah ii magacow. Xilaayad furan waa la magacaabaya buu ka bilaaba. Mid dambana anigu uga noqon maayo, wixii kale adigu kala qorsheeyo albaabku ka baxa.
Si wanaagsan, Calow. Aad baan kula fahnay ninkaa ujeedadiisa.
Meesha waxba de kuma kala qarsoono, Soomaaliya oo dhan baa derme ku wada fadhida. Waaba se dee xaafad.
Nin sheegtay inuu ka mid ahaa bahda dhaqanka Garxajis oo weliba beesha Ciidagale kasoo jeeda, afkuu gacanta iska geliyey maanta. Wuxuu yidhi wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan boqorkan laleeyahay la wado. Wuxuu yidhi sadanadii guudee beesha Isaaq waa Ciidagale. Bal arrintaa ka war, Calow.
Waxa weeyaan ninkaa Cali baa daawanayay. Horta nin waxaa la joogaa ninkaasu dee ma ahayn.
Waayo.
Nin wax ogna ma ahayn. Wuxuu sheegay in taariikhda Suldaan wuxuu ka soo bilaabay Cabdi Ciise, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ayuu ka soo bilaaba. Wuxuu yidhi kaa mid ka horreeye, mid ka dambeeyey beelaha Isaaq ma lahayn. Boqorka aan baday oo xilli iyo taariikh lahaana ma jira buu yidhi. Talabaad wuxuu yidhi de kursiga waxaa fadhiya buu yidhi, waxaa fadhiya buu yidhi kursigii maalinta ninkaasu fadhiya, maantana waxaa fadhiya Ayuub, Suldaan Ayuub.
Suldaan Daawud dade.
Waa iska kala dhex galay.
Magacii Dhulbaantuu bixiyay baad weli haysataa?
Anu kaasuu baan anigu aan aaminsana.
Waaye, war kaa Dhulbaantaha u yaqaanay, inago Hartigaa u yaqaanay.
Isagaaba ku qanacsane.
Waaye, kaasuu looda jecel yahay.
Labada kaasuu jecel yahay. Wuxuu yidhi nin barakaysan ayaa magacayuu bixiyey.
Waaye, oo gala dagaal ku jeeda.
Dadka la yidhaahdo Soomaalida maali taariikhdu meel bay ka bilaabantaa. Inagu haddaynu nahay meesha Habar Xabuusheed, boqorka ayaynu dee lahayn.
Dhuux Balaar.
Dhuux Balaar. Waxaa loo dhawaa dacayta Cad Muuse u sameeyeen. Weliba wuxuu sheegay nin reerkii wax laga saarayey, ragga deerogaan buu inoo sheegay oo nin hadlay maalin wuxuu sheegay in isaga iyo laba inanu dhalaba ay dileen. Oo malin inuu faanayay maalinta. Adigu anahaw.
Laakiin Sacad Muuse iminkan iyagun baa dhisaya wadee.
Iyagaa wada.
Ha, waa kii Sultaan Maxamed Casi meesha ka hadlay.
Boqorkii lixaad. Boqorkii lixaad buu ahaa. Soo dhaaf. Boqortooyada reerba maalin baa loo dhiibaa. Tii labaadaynu yeelana waxay ahayd Muuse Yuusuf Muuse.
Muuse Yuusuf.
Ayay ahayd.
Kii reer Yuusuf.
Muuse Yuusuf Ismaaciil bay ahayd. Waa ka
Oo Isaaq o dhan ku midaysnaa.
Nacam. Waa midkii horeysa taasu markii ay burburtay ta ku xigtay dee tanay ahayd. Muuse Yuusuf bay ahayd. Waa ka ninka ay sahiyeen Faarax Khayre ee Barre Cabdileyl madeerka ay ahaayeen markay tartamayeen, waa kan dee u dhigay dabinka.
Faarax Cabdilla weligii bedinkaa la gogoaye. Haye.
Dee waajibkii waa waajibkii dee laydinla gogoe. Wuxuu yidhi maalintaa waa kan dee inanka yar u soo mariyey subaga ee uu Markii ninkii la caleemasaariyey buu dhowr goor inankii yaraa ku galgashay.
Waa isku mara.
Dhegada waa ka ku dhuftay dee. Waa ka markaa intuu
Markaa saldanada horta macnaheedu ma dulqaad baa? Maxaa halkaa looga booday?
Ninkaadi anaa ku dhamaynayaba.
Waaye.
Waxay ahayd ninka labada nin, Farax Khayre iyo Muuse Yuusuf, in badan bay dee ay tartamayeenoo halxidhaalayaal badan ayay lahaayeen.
Waaya.
Labada nin midna waxaa la socdaa Axmed Yuusuf oo ah Muuse Yuusuf walaalkii ayaa Faarax Khayre la safan. Xaggana ninka uu ka tala qaadanaya, laga tala qaadanaya ee Muuse la safarayna waa Buraale Raage.
Waaya.
Marka waxaa la yidhi, waar nimanka kan hadday dood noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday deeq noqoto, waa laba ninoo siman.
Buraale Raagayo.
Iyo Faarax Khayre.
Iyo Faarax Khayre.
Waa Faarax Khayre Samatar weeye.
Waaya.
Bare.
Waaya.
Adigu anahaw Buraale, muxuu ahaa, Buraale Raage oo dee xirsiya maanta ayaa yidhi.
Axmed Faarax ninka ka xoreeyey dee reer Daahir.
Wuxuu yidhi Buraale, wuxuu yidhi, anigu waxaan qadaa mid uu dheer yahay Muuse Yuusuf.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo Faarax Khayre waa maxay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Muuse uu ka dulqaad badan yahay Faarax Khayre. Wallahi waa arrintaa baa la yidhi, arrinta baa lagu raaca.
Waaye.
Arrintaa isagoo daba socda markii calaamasaarkii taagnaa ayuu inankaa yare uu kusoo dhoobay bahasha.
Sheekada soo dhigan.
Ayuu soo dhiga.
Waaye.
Marka dambe waa ka dee Faarax Muuse ku dhufanaya dhegada. Inankii dhegada la dhacaye uu leeyahay iska kacayda mahmahda caanka noqotay. Dadku si kaloo badan bay dee u macneeyaan.
Waa run.
Habar Jeclay Muuse waa qaabkaa buu yidhi.
Ilaa dhabayaco adeegsanaysaan arkay.
Dadku waxay dhahaan Habar Jeclay Muuse waa kaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclay Muuse waa qaabkaa, waa Muuse Yuusuf dedigu ku leeyahay ya.
Waaye, dulqaadkiisa baleega.
Ha, halkii baa lagu kala dareera, midi taasay ahayd.
Waaye.
Waxaa kaloo jirtay nimanka lahaa Sacad Muuse dhowr reer bay caleema saareen.
Waaye.
Baago baa ka mid ahayd oo ugu horreysay. Ma waxaa ugu horreeyay niman lahaa Loogi Looga Cismaan.
Waaye.
Waxaa ku waa gudan waayo, arrintaas way socon weyde.
Looga Cismaan ku yay galaan?
De waa looga, waxay galaan niman Xuseen Abakar ah.
Waaye.
Tii labaad Bahgobay noqota, way socon weyday taasuna.
Waaye.
Taariikhda Soomaalida oo dhan nimanka la yidhaahdo Daarood boqortooyadii ugu horreysay waxaa loo dhiibay Sade.
Waaye.
Mareexaan waa ina Sanade ma aha.
Mareexaan Sade.
Waa Mareexaan Sade.
Waaye.
Isagaa loo dhiibay, waa kuwa reer ka mida dilay boqorkii xilligaa.
Waaye.
Reerkaasu waa reerka markaa xukun baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi yaan laga guursanin, yaan lala hadlin, yani takoorkii caadiga ee cunaqabatayna Ayaa la saara.
ayaa la saaray.
Markii dambe gabooyihii bay isguursadeen markay cid kale waayeen. Waxaa la yidhahaa Boon Mareexaan baa la yidhaahdaa, ayaa magaca loo yaqaanaa.
Waaye, oo berigaas ixtisaar ku dhaca.
Berigaasuu ictisaar ku dhaca.
Waaye.
Tanna markii ay nimankaasu dagaalada ku jabeen, ay ku baabeen, markii hore cidi uma tegeyne, ayaa cidlo laga helay dee boqorkii iyo boqortooyadii.
Waaye.
Arrin yaroo fudud ayaa loogu marmarsooday. Waxaa la yidhi ninka kaa xoog rooni hortaabuu xanaaqaa, ninka kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa baa la yidhi.
Waaye.
Marka waxaa dhacday markii dee ay nimankii jabeen, xukun adagna waa lagu sheegayay moogta.
Waaye.
Oo dee iyagu soo dhigeen uu gacan kululaa baa la yidhi moogta ayaa Haa.
Dhuux Baraar. Haye.
Ayaa niman duulaana duulimaadaa soo maray baa la yidhi. Oo dabadeed nimankii buu yidhi xagaa ku socotaanoo adigu sheekadii bay uga sheekeeyeen. Wuxuu yidhi war meesha lagu duulaya iyo dadkan aad doonaysa inay ku duushaan dee dhow maaha. Idinkuna niman dhalinyaro baa tihi, rag waaweyn oo idin hagaaido lama socdo. Sahayda sidataana sahay idinku filan oo alla gurya tegi kartaan maaha. Labadii buu soo celiyey ya.
Waaye.
Wuxuu ku yidhi wuu soriyeeyey moogta.
Waaye, markaa inamadaas yay ahaayeen?
Dee waxaa Sacad Muuse ahaayeen.
Oo ciday ku duulayeen ma ogaadeen ba?
Ogaadeen haa.
Waaye.
Waa la arrintii buu soo celiyey. Waxaa laygu yidhi dee xoolihii uu siiyey ayay yidhaaheen Ayaa waxay yidhaaheen, ninkii wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay subag baan u geeday bayna, subagii buu diiday, moogtay dee. Dabeedna wuxuu yidhi, waxay yidhaaheen hanalaga dhergiyo dhuux baraar haddaba keeno. Sheekadaasoo lagu soo marmarsooda. Sidii baa lagu dilay. Marka waxa weeyaan anigu horta dee ninka hadlaya shalayto, dee waxa weeye boqortooyada horta marba meel bay taagan tahay.
Markaasi suldaandu
Maanta meelihii Garxajis waa gudan waayeen boqortooyadoodii. Maalintii ay qanaanaatay ayaa dee boqorku soo baxaayoo dadkii wuu kala hagaadey. Labadii ugu dambeeyey ina Jambiriya bay ahaayeen iyo Ayuub, Suldaan Ayuub.
Suldaan Daawud.
Ah, Suldaan Daawud. Labadii midna qori buu qaatay, midna dhagax buu qaatay. Hadal dee haradoo dambe Ma jiro.
ma jiro.
Dee markay heerkaasoo kale marayso, dee waa halkii u dambeysay, dib ugu soo noqon maayaana hadalku yaanu kaa tegin. Dowladee 10kii sanadood ee ugu dambeysana cidda aflagaadada iyo wax walba meelsha soo taagtay, ama dagaal ha ahaato ama gacan ha ahaato, ciidagalun bay ahaayeen. Markaa boqortooyadaasu saasay horta ku burburtay. Haddii suldaankaasu ciidagala u noqonayo
dhexdooda.
Ha, hoggaan u noqonayo isagay jirtay, laakiin mid dambe oo Isaaq noqonna maayo, kula soo jahan maayo, iyaga iyo kuwa Habar Yoonis midna.
Waayahay, arrintaasi waa
Waayo kuwaas iyagaa kala qaybsanaayo, reer amaan baa laba suldaan ilaa iyo maantane.
Suldaan Maxamed oo Suldaan maxaa leeyahay Cabdiqaadir, isaga ka waran, suldaanada suuq ka ahaa isaga markuu taladiisi ka waran?
Ba dee ma xumay ila Maxamedkii shalay dhintay baa ugu dambeeyey.
Maxamed baa waruna dee aabihii Cabdiqaadir ah.
Ha.
Taariikhdiisa anigu aad uma haya, ka waran ninkaa?
Mayba ficnay. Dee wuxuu ekaa Uu ku midaysnaa, gurigiisa dee lama kala lahayn gawladii.
Isaaquna waa ku midaysnaa.
Maanta waxa boqor iyo wuxuu doona ha sheegto.
Maanta ina Colodoor bay dhagax ku qaadanayaan oo odhanayaan waxaa budka lagu celiyey.
Maxaa lagu celiyo? Waad arkaysaa dee. Dee kuwaadina kama liiteen, waa adiga arkay inta aynu leedahay. Nin gurigiisa laga soo qadeeyo oo qof goomooni ka soo qadeeyo, wallahi ilaanu ku jirin, billahi ku jirin. Wuxuu ahaa ninkaasu suldaan asala buu ahaa ninkaasu. Gurigiisa haddaad tagto, xagaad ka timi iyo qolabaad tahay iyo maxaad ahay, Soomaali oo dhan baanu ahay ma odhan jiray.
Laisma oran jirin.
Gurigaad imanaysaa, guri hool baad soo gelaysaa, waxaa lagu siinayaa macawis iyo biyo iyo shaah ayaa soo fadhiisa lagu odhanayaa. Marka qaadkaaga dee aad sidato, halkaad soo fadhiisanaysaa.
Laisma weydiin jirin qolo.
Yaad ahayd iyo kumaad ahayd iyo qolamaad tahay.
Suldaan Isaaq weeye weyn.
Aa, dadkii joogaaba isgaran maayaan.
Kana qoladii maxay reer Gobdoon buu ka xanqarsanaya miya?
Ma karo. Waa ninka lagu weelaya. Waxaan ku yidhi sidii dee xilligaa dhacday ilaa Arab iyo Ciidagale waxay ahaayeen duubi wadaag bay dee isku ahaayeen.
Waa run, Ciidan gale waa kuwii la odhan jiray.
Haa. Dee iyo Isxaaq. Waxaa inba meel ku tuura aadhe. De waad aragtay, waa ina Jaabiir iyo sidaa maanta ay u talinayaan bay dee xilligaa ay taladoodu noqotay.
Si wacan baan kuu fahmay.
Marka waxa anigu aan ku dardaaraya, nin baa waxaa la yidhi wuxuu u yimi reer buu yimi moogta. Dabadeedna reerkii buu ku yidhi waraabiya, gurigana waxaan cuno iga siiya. Gabadh gudaha ku jirta ti war midna ma haynana dhaaf. Halkaa xerada ariga agteeda dheri baa karaya. Dherigii buu ninka saa u eego, dee beri daboolba buu lahaynoo sarar baa karaysa, sarar. Ninkuna waa socdaal. Raggu wuxuu qaadan jiray waran intaa la eg, waran iyo gaashaan buu qaadan jiray. Waayo dadku nabadda isuma ahayn moogta. Haddaanu ahayna dee dugaag baa ku cunaya, dhulku dugaag miidhan buu ahaa. Waxaa dugaagga la yidhahda sida ciidda ayaa u joogo warankaaga iyo gaashaanka Iyo bilaawe ayuu dee sidan jiray ninku wuu hubaysnaa.
Qofku nabar sitaa.
Marka waxaa arkay sarartaa karayso warankii Ayuu ku muto, wuu iskala dhaqaaqa.
ayuu gashadaa.
Laagtii baa ka daba qaylisay. Saasuu eego, wuxuu ku yidhi lacagtu ku dhaafiye maraqa cab buu yidhi, maraqa.
Waa halkay ka timi cadku dhaafi maraqa cab.
Aa, kawladii. Ninka waxaa leedahay cadku ku dhaafiye maraqa cab, maraqa, maraqa inaade.
Ciidagala yaanu ku dhaafin.
Haa, wallay ka taa.
Waayahay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena ku weydiinaya waxa weeye, waayo waxaad ku dheeraatay taariikhda saldaanadaha, labadii odayaa saaxiibada ahaydeen, Maxamed iyo Muuse, Maxamed iyo Muuse weeye, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Ninkii Warcadde wuxuu yidhi waa ka ergenaya, labada waa u tegaya oo isu keenaya buu yidhi odayaasha. Adiguna habeenkii aad librariga Muuse isku aragteen, Waa kii ku yidhi beerta igu soo yara mar. Markaad ku tiri madaxweyne xagaan yaa xagaan sii maraa. Dee odayga xaggaad labada oday miyaad isku daawanaysaa? Miyaad dhex gelayn?
Labadii oday waxay noqdeen. Labadii oday waxay noqdeen dhifiq iyo kalafoonta.
Waaye, oo halkan isu soo fadhiya.
Halka soo fadhiya. Waad aragto labadoodu markay hadlayaan, horta labadaasay u kala ekaadeen. Cab harsan inaani jirin ayaan dee filaya.
Oo lagu hagoogtaaba.
Oo lagu hagoogtaaba inaani jirin. Wuxuu dee markii hore dee dabaqabasho lahaa.
Ha, intaanay soo bixin.
Intaanay soo bixin.
Yeelkeeda caanada tideeda la qabay, miyaad xun la qaba gelayn?
Dee maya, horta waxaa iga horreeyey.
Horta Muuse muxuu doonayaa? Ile Maxamed garanayo, wuxuu leeyahay madaxweyne aan u socdaaye. Muuse maynaan madaxweyne ka dhigin oo 7 sano weliba xilka waynaan ku dagaalamayn. Munasto muxuu haddaa doonaya markaa?
Miyaw reerkiibaa isuguna balaayo ku noqdayo. Markii arkaan waxay yidhaaheen Silaanyana intaasuu soo saara, Cabdiraxmaanna intanuu soo saaraya. Siyaasiyiina. Adaga wax siyaasiyiinood nooga tagto dee ma jirto.
Waaye, markaa iminku wuxuu baarbaarayaa.
Iminku wax u baarbaarayaayo. Markaana wax rool muu qabana, mid yaroo joogi jiray akadeemiyada ayuu dee soo kiciyey. Habana walaftooda si warka laga iibsami maaye.
Inaga celiya.
Nin
laakiin xagga kale goboni bay ka sameeyeenoo Habar Awasha xisbiga ku jirta iyo xildhibaanadiiba.
Taasu Taa cidina gaadhi mayso gobonimada, taa cidina gaadhi mayso.
Maxamed bay la sameyn yihiin.
Hadalkaa ku batay ayaa Muusena qaadan waayey. Dowladii.
Waa kan nimanka ku dheg hadlaya ciyaalka meesha jooga.
Markaa imika waa iska dhamaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.